Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ku booqday askar ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga ah, kuwaas oo dhowaan ku dhaawacmay howlgalladii ugu dambeeyey ee difaaca qaranka, sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland ee degmada Buqdharkayn. Madaxweyne Ciro ayaa ammaanay geesinimadooda, nafhuridooda iyo dadaalka aan kala go'a lahayn baa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada ee har iyo habeenba ay ugu jiraan si ay u difaacaan dalka, dadka iyo diintaba. Waxaana afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Ciga Deyr uu sheegay in booqashada madaxweyne Ciro ay hoosta ka xariiqayso abaalka iyo mahadcelinta qotada dheer ee uu qaranku u hayo geesiyada ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ah, taasi oo muujinaysa buu yidhi sida ay xukuumad ahaan uga go'an tahay inay hiil iyo hooba la garab istaagto muddada ay ku jiraan kasoo kabashada dhaawacyada. Waxaana madaxweynuhu Ilaahay uga baryey inuu caafimaad siiyo una boogadhayo. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.